Ummaddeena Soomaalidu waxay aad u yaqaanaan masaajidada in la dayactiro, masaajidada in la dhiso, laakiin waxaa ka maqan isbitaallada inay il ku fiiriyaan ahmiyada ay leeyihiin daraaddood. Marka marxaladdan hadda aynu joogno, xaafad walba intaasoo masaajid ayaa ku taalla, laakiin isbitaalladu way inagu yar yihiin. Marka inaan sida aan u fahmnay ajirka laga helaayo masaajid in la dayactiro ama la dhiso, inaan u fahmno isbitaal in la dhiso iyo in la dayactiro ahmiyad aan ka yarayn middaas ayuu leeyahay. In isbitaal la waayo oo dadka cudur uu ku dhaco oy saa u dhintaan, waxaa dhici karta yani qofku inay isbitaal la'aan maanta ay dhibaato ay u hayso, laakiin masaajid la'aan xaafad qof intuu soo wareegay uu masaajid ka waayey, uu laamiga soo istaagay oo yidhi xaafaddan masaajid ma leh, ma jirto ama ma badno hadday jirtana. Marka khayr Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed ee garatay inay isku tashato oo dadkeeda xanuunsada meeshii ay ku daaweyn lahaayeen ay diyaarsadaan. Ajir badan ayaana ku jira oo danta guud in laga shaqeeyo, dadka caafimaadkooda laga fikiro, waa wax aad iyo aad u weyn. Diinta Islaamku waxyaabaha ay u soo degtay ee la yidhahdo maqaasidu shariica ee shanta ah waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Marka nafta meeshii lagu ilaalin lahaa waa meeshii markii ay xanuunsato lagu daaweyn lahaa. Yani daawo Ilaahay baa haaya, dadaalkeedana dadka ayaa la faray inay sameeyaan. Marka in isbitaallada la taageero, isbitaallada la dhiso, waa arrin aad muhiim u ah. Berihii hore waxaa inoo jiri jirtay dadka bannaanka inaga ah ayaan ka sugi jirnay inay isbitaallada iyo inoo dayactiraan. Way ku mahadsan yihiin cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed xilliga duruufta adag ay ku jirta garab istaagtay, ajir badanna way ka heleen. Laakiin hadda waxaa muuqata ajirkii aan u diyaarin jirnay ummadaha kale aan dhihi jirnay meeshan ay baahi ka jirtaaye kaala idinkana hawl ka qabta, ajirna aad ka hesheen, inaan hadda innaga isku soo celinay oon dhahnay meeshii baahi ay ka jirto innagaa dayactiranayna, innagaa hagaajisanayna, si jannada dadka kale ay rabeen aan u diyaarinaynay innagana aan u qaadanno, ajirkaas aan u helno. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda dhisaysa iyo kambaniga iyo ama shirkadda ama hay'adda maalgelinaysa, Hormuud Telecom Foundation oo maalgelinta iska leh, iyo Buruuj oo dhismaha iyo arrintaas qaabilsan, iyo Isbitaal Banaadir iyo maamulkiisa oo yacni arrintan ayada soo dhoweyn fiican ka sameeyey, iyo ummadda Soomaaliyeed oo runtii welwel ka qabtay cudurkan cusub ee COVID-19, duruufteenna siday u adag tahay iyo si meel loogu daaweeyey dadkii ay inoogu yar yihiin, in aan helnay tallaabo cusub oo ah qayb ka mid ah qaybta Isbitaal Banaadir in loo gaar yeelay in barnaamijkaas wax looga qabto. Marka waa tallaabo kudayasho mudan, dhiirigelina mudan, ducana mudan. Marka haddii aan nahnay culimada Soomaaliyeed, sidii horeyba yacni bulshada wixii khayr u ah aan ugu baaqi jirnay ayaan ugu baaqaynaa inay sidan oo kale yeelaan isbitaallada, gaar ahaan isbitaalka meelaha ugu muhiimsan oo ah hooyada iyo dhallaanka oo Isbitaal Banaadir uu ka mid yahay, oo ah bulshada meesha ugu muhiimsan, oo haddii ay caafimaad ahaan inoo hagaagaan bulshada inteeda kalena inoo hagaagayso, in ilgaara lagu fiiriyo, laga warqabo. Dadkii halkan soo gaarsiiyena way ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Inta ka sii qaadaysana ayagana way ku mahadsan yihiin. Dareen fiican ayaa abuurmay oo ah inaan inagu iska leenahay arrimaha guud, isbitaallada iyo waddooyinka iyo iskoollada iyo jaamacadaha, ee ayna u ekayn inay dad kale leeyihiin oo innagu aynu marti ku nahay dhulka. Innagaa iskale, waa dhulkeennii, waajib ayaa inaga saaran. Waajibka oo muslimiinta la saarayna fardu kifaaya, fardu cayn ayuu u kala baxaa. Fardu kifaaya waxaa la yidhahdaa haddii qaar dadka ka mid arrin muhiim oo dadka ka dhexaysay ay qabtaan, intii kale dembiga uu ka dhacaayo, haddii ay qaban waayaanna ay kulligoodooda dambaabayaan. Marka waxaan dhihi karnaa hawshan maanta meesha ka socota waa fardu kifaayo ay ahayd ummadoo dhan inay yacni qayb ka wada noqoto. Qaybtii marka inaga qaaday, intii kale ayay dembiga ka ridaayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooda ha badiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaalmeeyo, dhibaatada ay ku jiraan Allah ka qaado. Waa dad tabar daran oo yacni duruuf adag ku jira. Cudurkan aadka khatarta oo ah ee adduunka maanta dadkii caafimaadkooda uu dhisnaa ee mu'asasaadkooda caafimaadka u dhisnaayeen ayaa ka qayliyey oo dhibaato u muujiyey. Innaga oo duruufteenna saas ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa ayaa wax badan inoogu hagaageen, oo tabarteenna intay la eg tahay ayaa arrinteennuna ay noqotay. Ilaahay ugu yaqaana addoomihiisa, Allahu latiifun bicibaadih, Ilahay addoomihiisa uu u naxariistaa. Naxariistaasa waxaa ka mid a marka In la helo meel hadday dhibaatadaasi dhacday, meel dadka wax looga qabto, in dadka qulubtooda uu ku soo rido oo la iska kaashado si loogu diyaargaroobi lahaa, si wax looga qaban lahaa. Marka qof kasta mas-uuliyad ayaa arrintaas ka saaran, waajib ayaa inaga wada saaran inaan caafimaadka dadkeenna ku dadaalno. Marka Ilahay khayr ha idin siiyo. Barnaamij runtii aad u qiimo badan ayaa meeshaan ka socda oo ah isbitaal qayb weyn oo baaba'sanayd oo muddo aan shaqaynin in la shaqo gelinaayo, oo maanta hawshaan deg dega ah loo shaqo gelinaayo. Mustaqbalkana yani waxaan way iska dhammaan doonaan insha Allahu tacaala, uu noqon doono kayd inoo haray oo ah hawl inoo dhaqaaqday oo marka hore inoo dhaqaaqsanayn. Marka waa jid wanaagsan oo diinteennuna ay ammaanayso qofka wanaagga dadka u horseeda, oo nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila biha min bacdihi ilaa yowmi alqiyaama." Qofkii dadka u horseeda waddo wanaagsan, intii waddadaasi soo qaada oo asaga ka dambaysa ajirkiisa oo kale ayuu leeyahay. Marka inay dadku isaga daydaan danta guud, in laga wada shaqeeyo, ajir laga wada shaqaysto, wadaniyadda oo la jeclaado iyo waddanka oo la jeclaadana diinta ayay ka mid tahay. Saasaa dhul islaama haddii xoog lagu qabsado taaka ka mid ah, yaa muslimiinta o dhan waxaa la yidhi waajib waxay idinku tahay taakadaas inaad soo dhicisaan si dadku ay taakadii Ilaahay ugu caabudaan oo dhulkii muslimka u ahaado. Marka waa wax aad iyo aad u qiimo badan dhulku. Haddaan dhul aanna haysanin, yacni si Ilaahay loogu caabudo, xaggee lagu caabudi lahaa? Marka in dhulkii la helo, Ilaahay cibaadadiisii lagu oogo, dadkii Ilaahay caabudi lahaana caafimaadkooda laga shaqeeyo, waa wax iswada dhammaystiraaya. Diinteennuna saasay nolosha ayay u qiimaynaysaa oo u qadarinaysaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intii ka fikirtay, intii maalkeeda ku bixisay, intii caqligeeda gelisay, intii fududaysay, intii intay aragto ku farxaysa arrin Soomaali u soo hooyatay oo khayr ah, ayaguna way ku mahadsan yihiin. Saasaan waxaan dhammaanteen soo wada hoosgelaynaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Birina waxaa la yidhahdaa waa arrin kasta oo wanaaga oo ummadda khayr u ah. Marka wixii ummadda wax taraayo oo dhan in garab la isku siiyo ayaa loo baahan yahay, aynan ka sugin in bannaankuna wax inooga yimaadaan. Bannaanku waa ina kaalmayn karaan, laakiin waddankeenna inooma dhisi karaan. Soomaalida waxay ku mahmaahaan: ninkii quraac haysta ayaa qado loogu daraa. Marka bal horta quraacdii aan diyaarsanno si ummadaha kalena aan dhahno marka intaasaa naga dhiman inoogu dara. Laakiin haddaad tirahdo 100% ha la ii wada diyaariyo, waa lagaa caajisaa, cid kuu diyaarinaysa male. Marka waa tallaabo fiican oo Isbitaal Banaadir maanta ka dhacday, oo dayactirkaas iyo dib howlgelinta qaybtan aad aan ugu faraxsannahay. Marka Ilahay garabkiina ha galo. In kasta oo ka soo qayb qaadatayna, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa fii miisaani xasanaati inuu siiyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.